Daawadayaal, waxaa halkan nala jooga oo runtii waqtigiisa qaaliga noo huray Professor Maxamuud Siyaad Togane oo ka mid ah aqoon-yahanada farakutiriska ah ee Waqooyiga America. Professor Togane, wax yar waxaan rabay inaan ku weydiiyo cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee bisha Julaay lagu qabto magaaladan Toronto. Adigu wax yar haddaad ka oran lahayd arrintan isboortiga Soomaalida.
Sportska Soomaalida weegan waa week aad iyo aad u wanaagsan. Waa week, maxaa la dhihi jiray, meel kasta looga yimaado, Norway, Yurub, Soomaali o dhan ba, dhallinyaradeena o dhan baa u timaado. Waa week Soomaalida ay isku timaado kulligeed. Waa week farax iyo cayaar iyo, maxaa la dhihi jiray, our future aan u jeedno. Maxaa yeele our future waa caruurteeni, caruurteena oo cayaar oo mataqaana the flower of our generation. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, maogta waan ku faraxsanahay inay wiiga oo dhacay. Waxaa xoogaa yar labada meeloo la kala tegey, waxay ka fiican tahay 100 meelay naqon kartay. Marka waxaan aad iyo aad aan u rajaynaynaa marka dambe inay naqato mid lagu qabto hal garoon keliya.
Professor Maxamuud Siyaad Togane, maadaama nin aftahana aad tahay, luqadda Ingiriisigana aad ku muujiso dareenkaaga, isboortiga Soomaalida magaaladan Toronto amaba intii aad ku jirtay adigu xirfadan, sugaan ahaan ma u soo bandhigtay?
Sugaan ahaan bilxaqiiqa uma soo bandhigin sports wax as such sports ku saabsan. Taana waxay ku tusinaysaa markii aniga aan dhalinyarada ahaa, waxaan ahaa bookworm, books, booktaan wadi jiray baloniga, waxaan ka ciyaari jiray borteriga keliya. Marka saa sportsman uma ahayn, laakiin waxaan ahay spectator aad u fiican. Waa maxaa la dhihi jiray, attention weyn baan siiyaa. Waana ku faraxsanahay hadda inaan imid. Spiritka oo wiigaana waa spirit aan u baahannahay haddaan dad Soomaali nahay. Waa spirit of unity, waa spirit of brotherhood and sisterhood, waa spirit mataqaana isku keenayo. Marka spiritkan waa mid, maxaa la dhihi jiray, noo kulligeen noo wada fiican.
Professor Togane, dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto, runtii arrintan 60 sano, 6dii sano ugu dambeysay isboortigan kala qaybsan, dad fara badan oo waxaa ku jira macallimiin ahaan jira, ciyaartooy, ilaa 6 sano ayaa la kala qaybsan yahay. Arrintan soo mid fudud ma aha, soo maaha?
Maya, mid fudud maaha. Maxaa yeelay runta haddaan isku sheegno, mid fudud maaha. Waa mid ku tusinayso waxa waddankii ka socdo. Waddankii baa saa loo kala qaybsan yahay. Marka annagaaba ka fiican oo waddankii waxaa loo kala qaybsamay kumaakun. Hadda halkan waxaa nahay laba keliya. Marka annagaaba ka rajo fiican. Marka waddankiina wax annaga waddanku wuxuu u baahan yahay wax kala maa, waa unity. Annagana dadkeena dibadda jooga waddanka unity ma sii karno, because annagii baa saa hadda laba, maxaa leeyahay, koox kala ah. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo ku ah waajib ku ah, maxaa la dhihi jiray, the duty of every Somali inaan horumarino, inaan, maxaa la dhihi jiray, aan aad iyo aad Ilaahay ka barino, aan u shaqeyno sidii aan u naqalahayn dad hal mudul ku wada jiro. Because sidii ninkii, maxaa la dhihi jiray, one of the greatest presidents, Abraham Lincoln, uu yidhi, "A house divided against itself cannot stand." Guri asaga iska soo horjeeda ma tagnaanayo. Guriga Soomaali wuxuu u baaba'ay wax kala maha, waa a house divided against itself. Waxaan aniga aada u hubaa through sport, through understanding, through, maxaa la dhihi jiray, halkan meeshan lagu fikeri karo oo sharciga jiro, inaan isku imaan karno and unity in maxaa la dhihi jiray, in the bonds of peace aan samayn karno. Rajadeyda waa midaas.
Professor Togane, adigu 6dii sano la kala qaybsanaa waad ogeyd, maadaama runtii nin oday oo aada looga ixtiraama magaalada Toronto aad tahay, weli adigu ma dhex gashay?
Ma aana dhex gelin, because boqorta aniga Toronto ma degeni, laakiin ma aanan ahayn nin, maxaa la dhihi jiray, bystander ah oo indifferent ka ah dadka oo wax ka qaban karo. Waxaa ka mid ah saaxiibkay Marayare. Si Marayare labada kooxba waa tegi si uu u arko labadaba inay iskugu mid yihiin. Aniga laba jeer, labadaas jeer, labada garoonba waa tegay, marmar baan tegay. Marka aniga wixii aan nii gudbi karo waa wixii aan aniga aan haysto. Taa waxa waaye inaan aniga bokortoola ahay example aan u ahay wixii aan wacdinayo unity. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay aniga inaan ahay nin Soomaaliya Oo saasna maxaa la dhihi jiray, Toronto community, Somali North American community inay arkaan nin maaragtay oo sidii aabihiis oo kale, Siyaad Togan oo kale, oo diidan mataqaanaa Soomaali in laiska hor keeno. Marka waa ku celinayaa, a house divided against itself cannot stand. Waa it's a time aan maxaa la dhihi jiray unity aan achieve garaynaa.
Su-aasha ugu dambeysa, Professor Togane, sidaan ognahay dad aada u da-weyn oo isboortiga Soomaalida 1950-aadkii la kowsaday ayaa magaalada jooga, dad badan oo la yaqaanaa jooga, macalimiin baa jooga. Ayaga laftigooda ma umalaynaysaa arrintu inay ka weyn tahay oo siyaasadda Soomaaliya lagu base garaynayo?
Aad iyo aad. Waxa nobody is innocent. Annaga waxa maxaa la dhihi jiray kala qaybsankan oo kala qaybsankan hadda aan ognahay kulligeen, kan ka socdo Xamar, kan ka socdo Soomaaliya oo dhan iyo kan dhexdeen hadda ka socdo halkan North America, waa mid uu ka qayb qaatay nin kasto iyo gabar kasta oo Soomaali ah. Nin kasto iyo gabar kasta oo Soomaaliya oo Muslim ah waa inay ka shaqaysaa sidii Soomaalida laiskugu keeni lahaa.
Kelmad yar haddii aad si rush ah ama si deg dega oo isboortiga ku wajahan, ama maama ha noqoto ama xikmaddii lagaaga bartay ha noqoto, ma kusii daynaysaa dadka Soomaaliyeed?
Okay, xigmadda aan kusii daynayo waa xigmad aan maalin kastaba, subax kastaba markaan soo kaco aan ku duceysto. Taas waxa waaye: Ilaahayow nabad na sii. Nabaddu waa dharka bini aadamka oo xiran yahay. Maanta Soomaaliya waa qaawan tahay. Waxay la qaawan tahana wax kalama, waa nabad la-aan. Marka annaga nabadda halka ku haysto, nabaddii waa inaan ku xejinnaa unity. Taasna waa ka shaqaynayaa. Marka nabadgelyo, nabad. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan maaragtay next sports week kala soo socdo sanadka dambe inuu noqdo, anigana aan ka shaqey doono, nin kastoo Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliya ay ka shaqey doontaa inaan hal garoon ku cayaarno, aan hal sidii inaan naqano, maxaa la dhihi jiray, dad isku duuban. Aamiin.
Aad baad umahadsantahay, Professor Togane.
Okay.